Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaan rabnaa inaan wax ku darsanno maadaama dunidii aan joogno, isla markaasna aan qayb ka nahay bini aadamka 7da bilyan ee lagu qiyaasay maantay, Juuj iyo Wamaajuuj marka laga reebo. Beryahan waxaa hawada ku jirtay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, qowlkii Eebbe, Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay uu leeyahay haddii lagu soo dejin lahaa buuraha, cabsi ayay iyo khushuuc ayay la dhalaali lahaayeen. Bini aadan ayaa il adeegay, isagaa gubay. Bini aadan wuu dhiiran yahay, isagu waa geesi. Buuraha waxay ka xishoodeen isagaa sameeyey, isagaana ugu daciifsan abuurka marka loo fiiriyo. Si kastoy ahaataba, kitaabka Qur-aanka ah Sweden marar badan baa lagu gubay, doodo badanaa ka dhashay. Doodihii ka dhashay waddamada muslimiinta ah, 50 iyo dhowrka dowladood qaraaray geeyeen Qaramada Midoobay, waa loo codeeyey. Inkastoo reer galbeedku ay diideen, ay ka hor yimaadeen, iyo Maraykanku, Maraykanka reer galbeedku ku jiraa isaga xataa, laakiin markii dambe waxaa loo batay kitaab diin kasta macnihii in la ixtiraamo. Qofkii guba ee macnihii kitaab nuucuu doona ha noqdo oo diimeed, in dowladahaasi ciqaab ay ka soo saaraan. Marka kitaabka Qur-aanka Kariimka gubitaankiisii waxaa soo raacay dalka Sweden, sida aan u jeednay, wiil muslin ah oo ka soo jeeda waddanka Suuriya oo Sweden isaguna deggan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan gubo kitaabka Tooreed, kitaabka Tooreedka inaan gubaan doonayaa." Waa diinta hadda Yuhuudda ay haysato iyo xitaa midda Kiristanka Bibleka. Waa loo fasaxay sida la sheegay, waxaa lagu yidhi waa gubi kartaa. Bannaanbaxuu diyaariyey, daduu soo ururiyey, isagoo raba inuu gubo ayaa culimmada caalamka oo dhanaa la soo hadashay. Waxaa lagu yidhi khalad weeye inaad gubtid kitaabka Towreed iyo macnihii Bibleka, Injiil. Markii ugu dambaysay macnihii warbaahinta waxay leedahay cadaadisaa la saaray, wiilkii waa uu ka joogsaday. Wiilka Axmed baa la yidhahdaa. Laakiin markii la weydiiyey sababta uu u gubayay kitaabkaasi, wuxuu tilmaamay in uu ka carooday kitaabka kariimka Islaamka Furqaan oo la gubaayo, marka inaanu aaraan rabay. Ma xuma niyaddiisii, laakiin annaga muslimiin haddaan nahay, aniga diinta Islaamka aad uma garanaayo. Macnihii mid heblaayo way bowsatay, ma taqaanaa, wax yaraan ka aqaanaa, balse laakiin arkaanul iimaan markii la ii akhrinaayey waxaa ku jirtay arkaanu iimaanu sittatun an tuminu minu billaahi wa malaa'ikatu wa rasuulihi, macnihii in malaa'igta aad rumaysid, kutubada afarta ah oo kale ah Furqaan, Tooreed, Zabuur, Injiil inaad rumaysid, midna aadan beenin, rususha inaad rumaysid, malaa'igta aad rumaysid, shar iyo khayr Ilaahay inuu qadaro inaad rumaysid, maalinta qiyaamaha inaad rumaysid, jiritaanka aakhiro, naar iyo janno. Saasaa la ii fahamsiiyey. Haddaan wax qaldayna, ma arkayse, raalligarayn baan dhiibayaa. Maxay ka dhigan tahay markaa afarta kutub ee Ilaahay soo dejiyey? Furqaan keliya maahan. Tooreed waa midka hadda Yuhuudda ay haysato waay. Injiil waa midkaan la rogay ee Bibalka la leeyahay. Zabuurna hadda Daa'uudu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Furqaanna waa kan aan annaga haysanno. Kutubadan wax ka beddelka marka laga yimaado samaawi waay.
Ciddii beddeshay iyaday u taallaa, laakiin arkaanul iimaan waxaan ku aragnay afartaasi kutub oo samada laga soo dejiye waay. Allore marka Furqaan haddaad rumaysay, waa inaad rumaysaa kuwa kalena. Towreed waa inaad rumaysaa, Zabuur waa inaad rumaysaa, Injiil waa inaad rumaysaa. Adiga muslin haddaad tahay, waa rumayne kuwaasoo dhan. Iyagu hadday rabaan ha ku beeniyaano, because iyagu Nebi Maxamed ay diidan yihiin sooma iyo diinta Furqaan. Wax kale miyaa meesha yaalla? Marka waxaan rabaa, haddii aan aarsanayno, haddaan muslimiin nahay, seeflaboodnimada waa laga fiican yahy diintan islaamka ah. Of course, dowlad walba ciidan bay u baahan tahay, laakiin adduunyada seef keliya laguma soo gaarsiinin. Rasuulka haddaan ka soo qaadano calayhi salaatu wasalaam, intaasoo sano, 13 sano, wuxuu lahaa quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Xaaskiisuu ka bilaabay, qoyskiisii, qarabadiisii, adduunka meel walbana way gaadhay. Seef kuma gaadhin, waxay ku gaadhay annaseexa. Pyongyang muslina laga hela hadda, Waqooyiga Kuuriya waa laga helaa muslin muslimnimadiis qarsanaya. Marka haddii aan aarsanayno, yacni yaynan noqonin, for example, haddaad tidhaahdid kitaabka Qur-aankaa la gubay, aniguna waxaan gubayaa Tooreed. Tooreed si kasta haddii loo beddelay, waxaa laga yaabaa kelmad Rabbulcaalamiin uu leeyahay inay ku jirto. Hadda Injiil ama Bibleka macnihii waa la rogay, intaasaa macnihii laga koobiyey soomaan, laakiin kelmad Ilaahay uu yidhi inay ku jirtaa laga yaabaa. Daa'uud la kadaalika. Qur-aanka kariimka si kasta waa loo bedeli maagay Furqaan, laakiin lama bedeli karo. Kulli way isleeyihiin. Yacni adigoo hadda iskuul dhiganaya, iskuul walba macallin, fasal walba formast, macnihi formaster uu leeyahay. Fasal walba macallin baa u formastera oo macnihii arrimihiisii ardaydaasi macnihii si gaara ula socda. Waxay ka dhigan tahay macallinkaagii, formasterkaagii oo lagaa beddelay, formaster kale lagu keenay. Yacni Daa'uud ha lagu dhaqma haddii la yidhi Zabuur, xilligaasi diin kale lama qaadan karin. Qofkii ku caasiya kitaabkaasi wuu gaaloobay ahayd. Okay, isla Ilaahaa soo dejiyey soomaan, samada malaa'igtaa soo dejisa, loo soo dhiibay. Haddana kan wakhtigiisu wuu dhammaaday isticmaalka. Isticmaalku wuu dhammaaday macnaheedu ma ahan Ilaahay wixiisii ma ahan, ma ahan hadalkiisii ma ahan, ma ahan. Okay, kan wakhtigiisi wuu dhammaaday, formasterkan wuu macnihii wakhtigiisi wuu dhammaystay, formaster kalaa ardayay laydinku wareejiyey, ka amar qaata. Waa sidaas oo kale. Haddana Injiilaa imaanaya. Kii hore bartii ha joogo, kanaa kaabaya. Haddana macnihii Tooreed oo kale, haddana ma arkayse Furqaan oo kale. Diinta macnihii sidaasay macnihii u soo degaysay, waana kulli Ilaahayaa soo dejiyey. Marka haddaan dhahno waan caroonnay, Kitaabullaahi Casiisaa la gubay, Kitaabullaahi Casiis haddii la gubay, waxaa weeye annagana waxaan gubaynaa Tooreed. Waxaad la mid tahay adigoo yidhi, yacni for example, macaasi baa lagu sameeyey xaaskaygii, anigana xaas kale ayaan ka macsiyaysanaya. Qofka xaaskaygii ka macsiyaystay, for example waay, qofka xaaskayga ka macsiyaystay xaaskiisaan ka macsiyaysanayaa, sidaasaan ma arkaysa ajir ku doonaya, aan u argudanaya bay ka dhigan tahay. Tusaalaha ugu xun haddaan kuu soo qaado, maxaa yeelay tan waa diin Ilaahay, intana waa hadalkii Ilaahay. Marka inaad gubtid kan haddii la gubay, adna macnihi hadalka Ilaahay inaad uga argudid maahan, si kastoo macnihi wax looga beddelay. Marka waxaan rabaa dhallinyaradeenna adduunka 2 bilyan ayaa ku nool hadda muslimiinta ah, adduunyadanna 7 bilyan waa Juuj oo Maajuuj marka laga reebo.
Ani marka waxaan boorin lahaa reactionka aan dhiibayno, Old Testimony and New Testimony, ya reactionka aan dhiibayno, bal aan diinta aan la tashanno, because annaga haddaan muslim nahay, Ciisa keliya ma dhihi karno, waa inaan ku darnaa calayhi salaam, Muusa calayhi salaam, rusushoo dhan inaan rumayno waay, Maxamed rasuulullaahi calayhi salaam inaan dhahno waay, because kulli rusushii Ilaahay soo diray waay. Kutubadana waa inaan rumaynaa. Ama maanta kiniisadda armaa Ilaahay lagu caabudaa? Ilaahay armaa loo keli yeelaa? Maya, nooma bannaana inaan cayno, inaan weerarno nooma bannaana. Ama ha naga xoog badnaadaano ama aan ka xoog badnaano, u fiirsaya, ama aan ka xoog badnaano ama ha naga xoog badnaadaano. Ma og tahay, annaga haddaan Soomaalina waxaan wax ku qiimaynaa meeshaan armaa na lagu goostaa, haa, waa na lagu goosanaa, bes isgaabiya. Meeshaan ku xoog badan nahay eeyaha xataa ma dhaafno. Sax ma ahan sidaasi. Haddii dowlad islaama ay jirto, dhulkaaga dad gaala ah ay yimaadaan, sharciga siduu qabo waa garanaysaa, jisiyaa jirtaa, macnihii dadkaasi macnihii meeshooda way ku caabudi karaan. Ma dhul muslima 100% kiniisadba laga dhisi karaa? Taasi culimmada waxay ka tiri waa la ogyahay, maya, mamnuuc waayo. Laakiin waxaan ka wadaa haddii dadka ay kugu dhex nool yihiin, Ciraaq oo kale, dad muslimiin ah iyo dad ma arkayse tiro yar oo macnihii gaalaha ku nool, laakiin dalkay u dhasheen, guura ma dhehe, macnihii colaadna ma soo wadaan, dalkana way kula leeyihiin. Maka gaalaa joogtay, nebigana wuu joogay. Madiina dawlad ayuu u wada dhisay macnihii nebiga, muslin iyo gaal, waana lays nabadgeliyey. Waxaan rajaynaa xataa yuhuud inay deganayd aniga, laakiin haddaan wax qaldaa la cafiyo. Marka waxaan doonaynaa adiga sanamkooda caynin, adiga waxaa lagaa rabaa naseexa inaad ku keentid dadkan diintaada xaqa, inaad soo gelisid, soo jiidatid. Laakiin inaan u sawirno bam, fiiri, masaajid la sujuudsan yahay ayaa la qarxinayaa Soomaaliya hadda. Islaamnimo miyaa taasi? Dameeraha la gubayaa badarka wada, islaamnimo miyaa taasi? Dameerka muxuu geystay? Irsaaqadda xalaasha ah loo baahan yahay maxaa loo gubaayaa? Sow dembi ma ahan? Marka meel dheer inaan wax ka fiirinaa loo baahan yahay. Sawirka ay bixinaysaa maxay tahay? Masaajid aamiin 2000 ay tukanayso, qarax bam. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma diintii Nebi Maxamedaa taasi? Diinta Nebi Maxamed masaajidka waa lagu badbaadi jiray. Ma Nebi Maxamedaa canshuur keen? Maya. Madaxa ruf muu samayn jiray? Walciyaadu billaahi, ma samayn jirin. Subxaana Allah, Nebi Maxamed sidaasi diinta Nebi Maxamedna maahan. Nebi Maxamed miyaa ma arkaysa dadka muslimiinta cabsi gelin jiray? Macnihii cabsigelin naaruu uga sheekayn jiray iyo janno. Balse laakiin haddii guriga cashuurtiisii ay beri kula dhaafto, madaxaagaa maqan, muu dhihi jiray nebiga dadka? Ma dhihi jirin. Sidaasna diinta looma soo dejinin, waa la og yahay. Nebi Maxamed su'aalaha la weydiin jiray oo maanta wadaaddadan haddii la weydiiyo macnihii madaxay kaa goynayaan. Nebi Allow, cadaalad ma tiidaa la yidhi. Adi marka adoo madaxweynaha ka warran, ciidan haysta oo ma arkaysa macnihii waxaa rabta samayn kartid, haddii lagu dhaha cadaalad ma tiid, hadda maxaa samayn lahayd? Nin maskiina intuu kuu yimaada cadaalad ma tiid ku yidhi, adiga you maxay tahay tixsigaan igu wareegayo? Subxaan Allah, cadaalad ma tiid ayaa lagu yidhi, ma oggolaan lahayd? Ma oggolaateen? Bullshit. Subxaan Allah, ma oggolaateen?
Ha la xiro ugu yaraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd isagoo 6 kilomitir xataa toos aan uga talin Xamar dood wadaag, nin baa wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, adiga daraadda waa ku taageersanaa, waa ku, laakiin in adeertaadaa meesha iga qaaday." Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisaa meeshaan iga saaratay, hadalkiyaa lagu xiray ninkaasi. Mar dambe isagoo hadlaya ma aragteen? Fagaaraha Xasan Sheekh Maxamuud meel uu joogo isagaa jooga ma aragteen? Marka yacni haddii la hadlo qarax bam, haddii ma arkaysa macnihii su'aal la isweydiiyey qarax bam, lama hadli karo, xaqa lama weydiin. Fiiri, waxaa la rabay qof walba su'aalna weydiiya diiniya in la yidhaahdo, loo dulqaato sida nebiga uu falay oo kale. Marka waxaan rabaa inaan sheego, walaalayaal, Kitaabullaahi casiisa la gubay, annagana Bible baan u gubaynaa. Sidaas islaamnimada ma oggola. Inta culimo aan dhegaysanayay maya ma arkin. Okay, ma arkayse macnihii masaajid ayaa gaaladu ay cayday, yaa kiniisaddoodaan ugu tegaynaa, waa qarxinaynaa. Sidaasi diintu culimmada aniga iima sheegin. Balse laakiin waxaa hadda waddamada muslimiinta ka socda, hadda fiiri meelaha dhibka uu ka socdo o dhan, fiiri Ukraine iyo marka laga reebo siyaasadii Ruushka, adduunyada waxa dagaal socdaa, qaraxa uu ka socdo waddamada muslimiinta oo badan. Waxaad mooddaa in qalin iyo buug loo qaatay, macnihii la mashquuliyey. Suuriya awe jabhaddii Nusra oo dadka madaxa ka goynaysay, filimaanta argagax samaynaysay, macnihii dad intay soo qabato, ma arkaysa, askarta murtadiin god inta loo qodo dhadhadhadhadhadha. Filimaanta waa daawan jirtay saan qiyaasayo. Aawe, aawe, intay mareen? Marka aniga waxaan aaminsanahay waddamada muslimiinta waa loo soo shaqo tegey si loo qabsado, loo dhibaateeyo, loo suurad xumeeyo. Islaamka oo dhan argagixiso waayo la yidhi. Islaamka argagixiso maahan, Ilaahay kalaamkiisa argagixiso maahan. Sabca samaawaat rabbigii abuuray, dhululyaal, ciraryaal, annagoon jirinna jirsiiyey, baddan cumuqa weyn, buurahan, waxaanoo dhan abuuray. Awoodda Ilaahay waxaa kugu filan samadaas keliya inaa fiirisid. Tiirar ma ku aragtaa? Ranji ma u baahan tahay? Gurigaaga ama guriga aabbahaa ama hooyadaa ay kugu dhashay imise jeeruu dayactir u baahan yahay? Yacnii awoodda Ilaahay haddaa rabtid inaad aragtid, aayadda kawnigaa kugu filan. Cirka fiiri bes, badda fiiri, buuraha fiiri, intaasaa kugu filan. Aayadaha qarsoon, aakhiro, janno, naar ka sheekaynaya intaan la gaarin, tan waad u jeeddaa, kawni waaye. Marka rabbigaasi argagixiso maan hadalkiisi, kii ku abuuray argagixiso maahan. Marka waxaan ula jeedaa Ilaahay taqalaynka unbaa caasiye ma ahane iyo Ibliis oo samada laga soo riday, xayawaanaadka o dhan Ilaahay u tasbiixsadaan. Hal malag oo malaa'igta caasida ma leh. Fiiri, samo walba malaa'igta sida nebiga uu noo sheegay afar farood meel la dhigaa ma leh oo bannaan, kuwa rukuucsan, kuwa sujuudsan, kuwa macnay tasbiixsanaya. Ilaahay bes tiro malaa'ig aad bay nooga badan tahay. Toddobada samo way dhooban yihiin, cunto ma rabaan, musqul ma rabaan, ma xantamaan, ma caasiyaan, amar ma diidaan. Hadda ma fahmaysaa? Kama daba maraan, ma dhega adka. Maalintii la abuuray ilaahay hadda Ilaahay bes ay hufayaan wanaaggiisii, kelinimadiisii, awooddiisii, jiritaankiisii, awal aakhir. Ma hurdaan malaa'igta. Annagaa u liidanna, waana hurdaynaa, waana xaaraynaa, waana jiranaynaa, waan rafaadaynaa, cimrigaana uu gaaban yahay, candhuufanna laga abuuray, shalaa imaanay, Ilaahay aan ku soo taagannahay. Maantay Ilaahay keligiis inaa caabudid halis waayo adduunyada. Adduunkaas meeshaa rabtid dameer waa caabudi kartaa, no problem, wax problema ma arkaysid. Dibi waa caabudi kartaa, lo' waa caabudi kartaa, dhagaxaasi waa caabudi kartaa, dhibaata ma leh, xorriyad ma lagu leeyahay. Laakiin maalinta Ilaahay keligiis waa lagaa uriyo oo dhab aad u caabudid, Yurubaa sheegay iyo America, Afrika ma ku nabadgelaysid. Cunto ma idinka rabo, waxba idinka maro. Beertaad haddaa iska tagtid, buush aa ka dhisatid, Ilaahay keligiis haddaad macnihi caabudaysid, waa lagu imaanaa, buushkaa lagaa duminaa. Maxaad Ilaahay keligiis u caabuday adiga? Wax ku daraa lagu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi bani aadamkii Ilaahayaaba la tusayba, kii abuuray irsaaqadda koray ka imaataa soomaan. Bani aadan wuxuu yidhi dhulka adaa noo abuuray Ilaahow, irsaaqadda nasii, caafimaadka nasii, hadhowdiina maamulka nagu qabsan. Irsaaqadiisana waa rabtaa, waxba hay weydiinin. War aan diin ku dhaqanno, Ilaahay siduu macnihi nafaray aan samayno. Annaga dhal culimaan ka soo jeednaa. Aakhira ha la gaaro. Aakhira inay fogtahay aad u malaysaa. Naftan siriga ah habeen walba waa dhimannaa, haddaa soo kici way waa maqan tahay. Aakhira intay jirtaa baa la yidhi, waxay jirtaa biriijka naftan siriga ah. Marka wax yar nuuxsiga lagaa siibo, aakhira waa joogtaa, qiyaamahaagana wuu bilaabday. Marka macnihii indha adayg, aakhira ha la gaaro. Bal adi bani aadan malaa'ig kuma dhici karto aakhira ha la gaaro ma dhahayso. Ka warran malagga ilaan bunka saasuu afka ugu hayaa maalintii yeerinta besaa dhiman. Feeri malagga. Bani aadan wuxuu ku leeyahay yaa horta aakhire, horta aakhire ma adaa ka imaaduu ku dhaha bani aadan ila adaygiisi, adimaa aakhire ka imaaday. Ilaahay ka cabsa kelmad ka fiican male, ma og tahay saaxiibo? Adi dhibka badan dhaaf, animaa Ilaahay adi ii sheegaaye, adi iswacdiyu ku leeyahay. Nebi Maxamedaana la yidhi Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsa. Nebi Maxamedaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigiisa hore iyo kiisii dambe la dhaafay. Ilaahay ka cabso. Ninaa hadda jingad fujisanaya Soomaaliya ama beer dadu dhaca, waxaa ku dheh warniyow Ilaahay ka cabso, xoolahan dad iska dhaaf, aakhiraa kaa horraysa ama kaa dambaysa dheh. Ha, macnihii adiga yacni anaa laii kaa soo diray miya? Ha, qabiil ahaanaad ii aragsan tahay miya? Waa ku ogahay aniga meeshaa ka hadlaysid, waa ku ogahay. Ha, jacayl aakhira ma ahan inaan janno galaa kama wadid. War Ilaahay ka cabso, xoolaha xaaraanta iska dhaafaa dhahday, ma og tahay? Adiga waa ku ogahayo kuley, meesha lagaa soo diray iyo meeshaa u socotid ayaan garanayaa. Waa bani aadan. That's why Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay, aniga aan ku jiro, dadka inta badan waxba garan maayaan. Ilaahay baa yidhi, Ilaahaygii xablulwariidka nooga dhow. Xablulwariidka waa taqaanaa. Adigu waxaa ku fakaraysid cunugaaga ma oga, xaaskaaga ma oga, ama ninkaaga ma oga, hooyadaa ku dhashay aab ma oga. Laakiin Rabbiga naftaadu waxay ku warwarayso, berri meesha ma aadaa, hebel been ma ka sheegtaa, hebel runta ma u sheegtaa, hebel ma caawisaa, hebel ma isla safartaan, hebel ma khayaantaa, hebel daacad ma ula socotaa. Ilaahay wuu og yahay waxa naftaada ay ku sheekaynayso adoona samaynin. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo, Kitaabullaahi Casiis ayaa la gubay, annagana kitaabaan gubaynaa oo Tawreed iyo Injiil iyo Zubuur khalad ay nagu tahay. Yacni kama wada Soomaali keliya, balaayiinta muslimiinta adduunkan aan ku joogno. Wiilkan hadda waa uu ka laabtay, go'aan wanaagsan uu qaatay, dadku maqlay. Tallaabo walbo aan qaadayno dembiye way naga dhacayaan, bani aadanaan nahay, laakiin diinta aan la tashanno. Intaasaan ku soo goynaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo biidni Illaahi baari. Ma bannaan tahay gubidda kitaabka Towreedka, Injiil, Baibalka, hal kelmad oo Ilaahay leeyahay baa laga yaabaa inay ku jirto, wayna ku jirtaa. Inta kale hala bedela haddii la rabo. 70, 30, 40 kutubay ka soo saareen, waan casriyeynay dheheen. Islaamka xataa waxaa la isku dayay in diintan wax laga bedelo. Marka islaamkana argagixiso ma ahan, diimaha samaawiga ka soo degayna argagixiso ma ahan. Waxaan rabaa dadka muslimiinta iyagu nafsadoodu inay isdhaqaan. Isdhaqidda waa maxay? In islaamka aan argagixiso ahayn, muslimkana aan argagixiso ahayn inaan tusno waa innaga. Islaamka maba laga yaaba argagixiso inuu noqdo, Ilaahay hadalkiisu waay. Annagana waa ku sifownay, muslimaan nahay, soo maan walaalihii aan nahay. Marka haddii aan muslimiinta nahay, nafsaddeenna waa inaan iska qabannaa. For example, masaajidadeenna aan qarxinayno oo kale, waddamada muslimiinta masaajidka la isku qarxinaayo, sawirada khaldan ee naga soo dusaaya annagoo muslin ah. Su'aasha aan ka jawaabi karin waxaa weeye, su'aasha aan ka jawaabi karin waxaa weeye, Soomaaliya soo muslin maahana la yidhi? Haa, 100% waa muslin. Isku luuqad miya? Haa, laba lahjadood iska dheh, may iyo maxaa. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa 80% haddii ereyada ay isleeyihiin kala luuqad maan, waa isku luuqad, lahjaday noqonayaan. Dadkii way isleeyihiin, soo manaha? Waayahay, maxaa ka soo cararteen? Maxaa isku dilaysaan? Waa lays yaqaanaa kulli, hebel hebel. Soomaalida oo dhan waa shan qabiil waaye: Daarood, Danwadaag, Digil aw Mirifle, Dir iyo Hawiye. Soomaalidan oo dhan laguu sheegaayo, ama Soomaali Jabuuti ha noqoto, ama Soomaali Itoobiya ha noqoto, Soomaali Galbeed dheh, ama NFD ha noqoto, ama May ha noqoto, Mayland kuwa degan, ama ha noqoto Puntland, waxaa rabta sheeg, Somaliland, Soomaaliya oo dhan dadka degan shan qabiil waayo. Carag ka soo badi, ma ka soo badin kartid. Shan qabiil le waa iyagoo dhan, shan qabiil ma ka badna. Hawiyu noqon ama Daaroodu noqon ama Digil aw Mirifluu noqon ama wuxuu noqon Dir ama Danwadaag. Haddana shantaasi qabiil ama maayuu noqon ama maxaabuu noqon luuqadiisa, wax kale ma noqon karo. Waa soo koobnay annaga, jaamacaddan annagaa soo dhammaynay, kulli waa la isgaranayaa. He, maxaa isku disheen? Maxaa isku haysataan? Cid ka jawaabi karta ma leh oo si dhaba uga jawaabi, wallaahi ah. Waddamada gaalada markaad timaadid, su'aalaha lagu weydiinaya maogta waa ka jawaabi, ma ka jawaabi kartid, because waxaad arkaya waddan afar jinsiyadood degan, kala luuqad ah, haddana hal dastuur leh, nidaam leh, safaf ugu jira, ma arkayse, macnihii goobaha shaqada, macnihii dukaamada, madaxweynaha tahay soo hormar aan jirin. Waxaa weeye qof walba safkiisa uu qaadanayo, ixtiraam iyo nidaam. Ani marka waxaan ogaaday dadku hadday nidaam diidaan waa elunaar, maba ahanba elu janno, because islaamka nidaam uu ogol yahay. Kitaabka ma aragta? Kitaabka keliya siduu u qoran yahay markaa fiirisid, suuradaha iyo aayadaha way nidaamsan yihiin, fawdo uma qorna. Ma fawday u qoran yihiin Qur'aanka? Fawdo ma u qoran yihiin Qur'aanka? Fawdo uma qorna, nidaam waa. Fiiri, nidaam u qoray, nidaamuu u soo degay. Fiiri ah, saf saf ambiyada markaa fiirisid, caqliyadda aa ka shaqaysid, ambiyada hal mar lama soo daadin. Ilaahay uu kari karay hal mar rususha hal mar uu soo dejin karay, maogta? Laakiin macnihii miduu soo dejiyey tartiib tartiibta noloshana waa lagu baray. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Majo dhaqo ku jiro midma marba midma mar baa la siibaa, soo maan? Macnihii dunida in ay tartiib wax ku leedahay baad ka fahmaysaa meeshaasi. Aabbahena Aadan marka la abuuray, malaa'igta marka la yidhi bar weelasha, ilaan malaa'igta ma taqaano, hal haluu u baray. Qaaduu soo qaaday, qaadaa lahaa. Koobuu soo qaaday, koobaa lahaa. Hal mar intuu isku soo qaaday ma dhihin koob, qaado, yani bakeeri, saasaas ma dhihin, saxan ma dhihin. Markii rususha la soo dejinayana hal mar lama soo daadin. Kutubada marka la soo dejinaya hal mar lama soo dejin. Qur'aankana marka la soo dejinayo, macnihii hadda qayb qaybaa loo soo dejinaya.
Aayad aayad, suurad suurad waa la ururiyey. Yacni tartiibtaasaa ka fahmi kartaa islaamka inuusan fawdo ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Balse laakiin annagii muslimiintii fawdaan nahay, annagiyaa fawdo noqonnay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynaya, bal fiiri, musuq maasuqaan la dagaalama, qaba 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 qaba, guddigiyaan kala diray, qaba qaba, fawdo. Ilaahay laga cabsadana wuu kuleeyahy, masaajidku taagay. Hadda ma fahmaysa? Annagii fawdaan nahay, laakiin cid walba oo fiiriya, 32 sano dowladnimo waa diidnay. Fawdo ma nahay mise ma nihin? Rasuulkuna muxuu yidhi? Saddex qofood ummaddayda hadday meel joogto, midaa amiir ah, waa in laga dambeeyaa. Rasuulka muxuu dhihi waayey? Qof walba macnihii waa isaga amiirah. Waa inaa oggolaataa in lagu xukumo adiga. Qofku wax xukumayana waa inuu cadaalad sameeyaa. Islaamku waa sidaas haddaan ehlu tawxiid nahay. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xoogoo dhulna wuu isugaya aniga biidni Illaahi baari. Marka waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, fardowsa ayaan idin dhihi doonnaa. Walaalayaal, kitaabada macnihii haddii gaaladu ay gubaan, kitaabaan u gubaynaa yaan la dhihin. Ani ra'yigaasaan qabaa insha Allahu tacaala. Haddii aan wax qaldayna halayga raalli ahaado. Xoogoo aniga cilmi badan ma lihi, laakiin mararka qaar wixii ma arkayse culimmada aan ka dhegaysto, aan bowsado, inaan sheego waa ku khasbanahay maadaama weriye aan ahay. De maxaa uga hadlaysaa caalamka? De caalamkii waa joogaa. Soomaaliya keliya in laga hadla maahan. Soomaaliya waa laga weyn yahay, adduunyada ka weyn. This we have to understand. Qodobkaasi inaan aad u fahmno waayo insha Allah. Hello. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddee insha Allah halkii baa noo ballanaa biidni Illaahi baari. Xoogoo hadday rabtiin waa idin qaraxaynaynaa annaga insha Allah.
Gargaar eebba keeniyo, gallad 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 lagama quusto, gowraca gudaheeda inkastoo Soomaalidu gacansiin rabto, dhulka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay, giribtiina ku baxdiyo, murugadii garka ahayd, garashadeedan gaaban, gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo, gallad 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 lagama quusto, gowraca gudaheeda inkastooy Soomaalidu gacansiin rabto, gudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay, giribtiina ku baxdiyo, murugadii garka ahayd, garashadeedan gaaban, gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay.
Soomaaliya gidhaash waanu rabay, galangalbayn guuray, waxay gana ka dadkii ay galin dheer nagu gafayinba. Galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Waana Gar alle gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geena, waa inaan baadigoona.
Soomaaliya gidaash waanu rabay, galangalbayn guuray, waxay kana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayinba. Galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar alle gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geena, waa inaan baadigoona.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaarilaha iyo guroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaarilaha iyo guroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo, murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo wakhtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo, murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo wakhtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay. Curfiga dunidiyo culaysyada jira, Siidadkiyo arrimahan cakiran, ciladeedan batiyo ciliqeeda, cilmiyari jira colada aloosa. Curfiga dunidiyo culaysyada jira, cufadsiidadkiyo arrimahan cakiran, ciladeedan batiyo ciliqeeda, cilmiyari jira colada aloosa. Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabay abaayoy, cudbiyey huurnooy, cambarkiifkaay, wiilka catamaye, calankuuna saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abaayo. Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabay abaayoy, cudbiyey huurnooy, cambarkiifkaay, wiilka catamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abaayo.
Calimay ummadeena casharadiisa adagiyo, afkariisa cadcadiyo, cadligiisa xaqa cuskan, ciishow mili xaqoonu leh, cabdiyo wabuu cananow macaano cantarowdgoonu. Calimay ummadeena casharadiisa adagiyo, afkariisa cadcadiyo, cadligiisa xaqa cuskan, ciishow mili xaqoonu leh, cabdiyo wabuu cananow macaano cantarowdgoonu.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooye, ciil raagayaadsiiyo dad camalka dhigatay.
Xabisii calool fayoobibay Soomaalidami kala ogaanaysaa.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooye, ciil raagayaadsiiyo dad camalka dhigatay.
Xabisii calool fayoobibay Soomaalidami kala ogaanaysaa. Hobe hobe hobe.
Caadka ma saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobe hobe hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe hobe hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe hobe hobe.
Kacaano wiilku, wiilku aadan Ingiriisi weeyaan.
Hobe hobe hobe.
Caadka ma saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobe hobe hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe hobe hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe hobe hobe.
Kacaano wiilku, wiilku aadan Ingiriisi
Isagaale ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aale, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, bushashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aale, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, washashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, araabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, araabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Oh, ibtilo ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala iraysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Baardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Baardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu haroorina, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorina, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu arooshay Imaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu arooshay Imaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحم وينها إريتريا Garisoo kala kala irdaysay ummadeena. Bugubug haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baradkodan bugubug. Markale bugubug, baraka bugubug, baradkodan bugubug.
Wadakooda bushaa, baabuurtooda bambeelaya, bukarahoo labasbasiya, duubkoo lagu baashaaleya, bugto barashadeeda. Wadakoo bushaa, baabuurtooda bambeelaya, bukarahoo labasbasiya, duubkoo lagu baashaaleya, barashadeeda.
Ku baahday Banaadir, Baydhabo, Jalaya u badatay Baraawe.
Signal lost.
Soconaysaa baxsikow Laascaanood
Ma bariirisaa Berbera, ma beegsataa Bakool, ma baxnaanisaa Buurtinle, miyaad booqataa Jabuutina, bari ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Baraxley ma bariidisaa Berbera, ma beegsataa Bakool, ma baxnaanisaa Buurtinle, miyaad booqataa Jabuutina, bari ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Eins. Yes.
Fantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo namo nimo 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 namo nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagiima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagiima ay ku joogo. Intuu inuleeyo nuguligu aleeliyo nasiinayay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhashe. Intuu inuleeyo nuguligu aleeliyo nasiinayay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhashe. Nimo nimo namo nimo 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 namo nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo.
Tabcatada dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa har kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhyahan Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdinuur.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Caraale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timamka saxde Mayland
Tigsigoodu wuxuu yahay
darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland
Tigsigoodu wuxuu yahay
darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayanta maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayanta maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Caraale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikhyahan Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye
waa
Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani, Tolmoon Xalima Jaylaani.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, sidii diintuuna tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintoyna tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway?
Dabaylaa la tegayo,